Kuu bilaaba.
Haye.
Marka ugu horeysa waxaa la samaynayaa kiilada malabka ee saafiga ah.
Ah, baa la soo iibsanaya.
Baa qofku soo iibsanaya. Markuu soo iibsado, waa kiila malaba oo ka shinnida oo saafiya aan waxba lagu darin. Markuu soo iibsado, wuxuu soo qaadanayaa 14 xabo oo liin dhanaana. 7 cashaa la isticmaalaya. Qaabka loo isticmaalayaa waxaa weeye 2 bakeeri oo biyo ah baa subaxii dabka la saaraya.
Sax.
Saxada mise biyaha caadiga?
Masaxada haddii la doono. Ama biyo nadiif.
Biyo cad uun. Dabka way ku sifoobaan be oo ku saafiyoobaan mar walba.
Waa biyo nadiif. Biyaha dabkaa la saarayaa sida shaaha markay isu rogaan baa laga qaadaya. Xoogaa laydha waa la yaro laydhinaya.
La yaro qaboojinay si shaah oo kale.
Haa, sida shaah oo kale. Waa 2 bakeeri. Waxaa lagu darayaa 2 xabo oo liina. Yaa lagu miiraya. Qofku sida shaaha u laasanayaa biyaha.
Laba xabo oo liina labada bakeeri midh midh loogu kala ridaya. Oo lagu miiraya.
Waa lagu miiraya. Waxa weeye sida shaahu qofku waa isku dirqinaya. Nafsadu way diidaysaa.
Waa run.
Qalbigu waa diidaya, awooddu waa diidaysaa. Wuu isdhaafinaya. Markaa uu isdhaafiyo, malqacad wuxuu ka dambaysiinayaa malaba. Wuu ka dambaysiinaya.
Waa subaxii.
Waa subaxii. Biyana intuu cabbi karo cabaya. Hal saac yuu ka joogaya. Wuu socsoconaya.
Waa inuu jimicsadaa qofkaas.
Waa inuu jimicsadaa.
Iskala bixiyaa.
Qofkaa waxaa hubaala intaa 7da casho hadduu isticmaalo in ama xagga hore wax ka imanayaan ama xagga dambe. Habeenkii markuu seexanayo malqacadaasuu ku seexanayaa malabka ah.
Habeenkiina mid buu ku seexanayaa.
Habeenkii mid buu ku
Bakeeridana mid baa ka dambeysay.
Bakeeridana mid baa ka dambaysa.
Oo aroortiiya.
Oo aroortiiya.
Habeenkiina mid hal malqacadoo malaba.
Malqacadahoo saafi oo si wacan u cantoogay. Oo uu qaadi karay. Biyo yar buu iskaga walaaqayaa, bar yar oo biyo. Wuu isdhaafinaya, wuu ku seexanaya.
Sax. Cuntooyinka kala gabo.
Cuntooyinka kale wuxuu iska cunaya.
Cashadu waa la sii cuni karaa. Habeenkii.
Habeenkii.
Waa la sii hadhowna waa inuu ugu dambaysaa.
Subaxii unbaa la rabaa inaan waxba liinta iyo biyaha uu kakabanayo inaan waxba ka horreyn.
Waxba ka horreyn.
Yaa subaxii la rabaa.
Hal saac kadibna caadi wuu quraacan karaa.
Caadi buu u quraacan.
Quraacan dhiban wuu cuni karaa.
Wuu cuni karaa. Markuu toddobadaa dhammaysto, wuxuu soo qaadanayaa VIP da bahasha la yidhaahdo.
Timirta VIP da.
Wuu soo qaadanaya. Habeenkii 3 wuu cunaya, wuu ku seexanaya iyo malqacad malab hadduu helo. Malabku waa mar walba waa fulki. Waa hadduu helo.
Waa hadduu helo.
Haddii kalena 3 midhood timir ku seexanaya. Waagu markuu beriyo.
Waa isbuucii kadib.
Waa isbuucii kadib. Waagu markuu beriyo, wuxuu isticmaalayaa 7 xabo oo uu kow laba yidhi.
Oo timira. Waa isbuucii labaad baa bilowmay.
Waa isbuucii labaad. Isbuucaa saasuu ku wadayaa. Biyana intuu cabbi karuu ka cabbayaa.
Sax. Liintii unbuu joojiyey iyo Iyo labadii bakeeri liinta ahaa iyo malabkii.
Liintii unbuu joojiyey. Iyo malabkii hadduusan helaynin. Waa sidaas.
Laakiin haddaan intaan 7 xabo oo timir cuno malabna cuno ka war.
Waa okay.
Sax weeye.
Waa ta ugu sii muhiimsan.
Sax.
Ma garatay?
Ay, 14 cishan way maraya.
14 casho markuu saas sameeyo, wixii gaas la odhan jiray ama xagga dambey ka imanayaan ama xagga hore. Layskuma hayo inay macnaha sii joogto.
Adigu waa adaa isticmaalay oo ku caafimaaday.
Anaa ku caafimaaday. Oo Ilaahay uu caafi.
Oo dhakhtarradoo dhan isu maray.
Oo dhakhtaroo dhan isu maray.
Waxba kaa qaban waaye.
Meel kasta. Mid aan is idhaahdo waxbuu kuu kordhiyey.
Maadan.
Wallaahi maadan.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay. Dadweyne badan baa la gaarsiinaya fiidiyogan. Magacaaga saddexan.
Magacayga Cabdilaahi Maxamed Xasan baa la yidhahdaa.
Oo jooga Dhalaamo.
Waxaan joogaa magaca Ceegaag.
Ceegaag, ree Ceegaag.
Lambarkaygu waa 497 38 38.
Qofkii u baahan inuu wax dheeraada sii helo. Aad baa u mahadsantahay.
Haye.
Ayaa.